Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayay iskaashiga labada dowlad goboleed oo Baydhabo lagu qabtay. Wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase oo howlo shaqo Baydhabo u jooga ayaa warkan soo diray.
Shirkani maanta uga furmay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa lagaga hadlayay iskaashi ku qotoma arrimaha horumarinta dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin laba dowlad goboleed oo wadaaga xiriir dhaqaale iyo mid xuduud deegaan intaba. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si wada jira u daafuray shirkan, waxaana kasoo qayb galay shirkan qaar ka mid ah xubnaha labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiirka Sweden u jooga Soomaaliya iyo weliba wakiilo kale ee ka socda taageerayaasha Soomaaliya ama beesha caalamka. Ajandayaasha shirka intuu socda lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sugidda amniga deegaanada labada dowlad goboleed, arrimaha dib u heshiisiinta bulshada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle. Shirkan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey ujeedka shirka iyo weliba ajandayaashii ka soo baxay shirkan lagu qabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo shir saxaafadeed si wadajira warbaahinta ugu qabtay magaalada Baydhabo. Shirku markuu soo laaday kadib waxaana si wadajir ay u sheegeen labada madaxweyne in shirkan uu muhiimad weyn u lahaa labada dowlad goboleed. Waxaana hadalka ku hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Labada dowlad goboleed oo ay kaalmaynayso oo ay xoojinayaan EU-da oo arrimo badan aan ooga hadalnay aan ku qabannay degmada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay nagala soo qayb galeen safiirka EU-da iyo safiirka Sweden oo ooga hadlaynay arrimo badan oo quseeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrimahaasoo ka mid ah amniga iyo dib u heshiisiinta, sidii loo heli lahaa labada dowlad goboleed ay u heli lahaayeen amni iyo dib u heshiisiin oo la isuguna furi lahaa waddooyinka, dadka labada dowlad goboleedna ay u heli lahaayeen xaquuqda amni oo asaasiga oo ay leeyihiin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, sidii loo horumarin lahaa ayagana oo dadka xoololeyda ahna ay u heli lahaayeen xoolahooda, sidii loogu horumarin lahaa beeraha iyo wax soo saarkiina loo xoojin lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo furi lahaa waddooyinka, loo samayn lahaa business iyo dhaqaalo dadka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay dhaqaalahooda uu ku soo kabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrinta fatahaadaha webiyada oo ah in soo noqnoqotay muddo dheer ku soo noqnoqonaysay deegaanadan Shabeelle sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, in xal waara loo helo fatahaadaha, xal waara loo helo webiyada biyaha ay keenayaan, in xal waara loo helo ayaan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii dadka barakacayaasha ayagana loogu heli lahaa xal waaro. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay oon ka heshiinay in xal loo helo dhismaha maamulada hoos u daadejinta golaha deegaanka, in deegaanada dhismaha golihii deegaanka hoos loo daadejiyo, degmooyinka dhan loo suubiyo golo deegaan oo ay shacabka leeyihiin oo degmo kasta aan gaarsiino. Intaba waa ku heshiinay, si fiican uuna ku dhammaaday shirki. Waxayna ballan qaaday EU-da iyo dowladda Swedenba inay maalgelin ku sameeyaan intaasoo mashaariica. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii si fiican anigay wafdigay ugu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo noo mahad celinayaa safiirada EU iyo Sweden oo runtii shirkan qabashadiisa iyo dhaqangalkiisa qayb weyn ka qaatay. Sida madaxweynuhu u sheegay, arrimaha muxuu ahay aan ka wada hadalnay oo xagga amniga, dib u heshiisiinta, sarreynta sharciga oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo booliiska, wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga iyo horumarinta ganacsiga.
Iyo inaan dadka laga mataqaanaa tabarta daranne, dadka soo qaxay, dadka displacedka ama mataqaanaa barakacyaasha, dadka soo noqday, inaan ayagana laga tegin oo safety net loo sameeyo. Runtii shirkaas muxuu ahay oo runtii aad arrimahaas loogu falanqeeyey, si guula ayuu ku dhammaaday. Dooxadan webiga Shabeelle oo maro oo runtii ah dhaqaalaha Soomaaliya meesha ugu muhiimsan, una ah saldhigga canshuurta ee hadda dowladda federaalka aho ay ku socoto, haddii la xoojiyo oo dhaqaalaheeda waxa laga qabto oo muxuu ahay ganacsigeeda la horumariyo, waxay qayb weyn ka tahay dowladnimada iyo xoojinta horusocodka Soomaaliyeed. Runtii arrimahaasna waa laysla qiray, waa laysla qeexay. Waxaanan qaadi doonaa tillaabooyin wax ku oola oo lagu xoojinayo horumarka dhaqaalaha ee dooxadan labadan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Aadaad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.